Hooyaday khataray gashay, waa kan ujeediin. Hooyaday waa qof waayeel waaye, guriga ku jirtay. Soomaaliya hadda koob qaata dadka maalnayna. Marka xabadda waa taas gacantan ku haya, wallahi been idima sheegaya, billahi talaahi.
Waa isku naxay bebe.
Hooy.
Waa isku naxay.
Haye.
Waaba qaracmebo khayday tiri idoo faniinayso ay soo gashay agtaydii ku dhacday, waaba naxay.
Waxaana isbeddelka keenay goolkan aad arkaysaan. Kooxda xidigaha 17 jirada waddanka Soomaaliya ayaa goolkii ugu horreeyey saxiixay xidigaha South Sudan, laakiin waxa ay keensadeen gool barbara oo waxay noqotay ciyaarta 1-1. Kii labaad ee ciyaarta hoggaankeeda ayaa Soomaaliya dhalisay. Goolkii saddexaad ayayna ku dharbaaxeen kooxda xidigaha 17 jirada South Sudan. Sidaas bay ciyaarta ku noqotay 3-1 oo ay guusha ku raacday xoolka xidigaha 17 jirada waddanka Soomaaliya. Soomaaliya ay tooso cawa dawaaldega guusha ciyaaryahanada 17 jirada Soomaaliya waxaa looga dawaaldegayaa adduunka oo idil meel kasta oo ay Soomaalida ku sugan yihiin. Ciyaartii xiisaha badneed ee dhexmartay Soomaaliya iyo weliba South Sudan ayaa ugu dambeyntii kusoo idlaatay 3-1 oo ay guusha ku raacday kooxda xidigaha 17 jirada ee waddankeena Soomaaliya. Iyadoo farxaddaasi ay jirto, islamarkaana adduunka meel walba oo Soomaali ay joogto ay dabaaldegayaan, ayaa haddana dabaaldegii ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu saameyn ku yeeshay qaar ka mid ah familada danta yar ee degan magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Baaquli Boy oo ah shakhsi aad wada taqaanaan oo caan ah, hooyadii guri ay degan tahay oo ka samaysan laamiyeeri waxay Soomaalida u yaqaaniin, khaasatan nooca loo yaqaano bacweynta, ayaa rasaas ay rideen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxay ugu tagtay gurigii ay degneed. Soomaaliya ay tooso toosoo isku tiirsada oo hadba kiina taag darane, hadba kiina taag darane, taageera weligiine. Caawa Soomaalidu meel walbo ay ku sugan tahay aad bay u faraxsan yihiin. Caawa Soomaalidu farxaddooda lama soo koobi karo. Caawa Soomaalidu waxa u yeeray wax muddo ugu dambeeyey maqalkeeda ama araggeedaba. Ciyaartii fiinaalka ahayd oo ay isku soo baxeen kooxaha South Sudan iyo kooxda xidigaha 17 jirada waddankeena Soomaaliya ayaa waxaa lagu ciyaaray waddanka Etoobiya, caasimadda Addis Ababa. Kulan aad u xiiso badan oo la wada sugayay. Garoonka waxaa soo buux dhaafiyey taageerayaal aad u fara badan oo kala taageeraya kooxaha xidigaha 17 jirada waddanka Soomaaliya iyo weliba kuwa South Sudan. Markii loo eego taageerayaasha kuwa Soomaaliya ayaa aad u tiro badnaa, maadaama waddanka Itoobiya ay ku nool yihiin Soomaali aad u fara badan. Qaar ka mid a dadka u dhashay waddanka Itoobiya ayaa iyaguna waxay si toos u taageerayeen South Sudan ciyaaryahanadooda, waxayna filayeen inay caawa ku guuleysanayaan koobka finaalka ee dhexyaalay labadaasi waddan. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxaanay filayn xidigaha xulka South Sudan ee 17 jirada oo u muuqday inay ahaayeen kuwo 30 jira ama 40 jira markii loo eego muuqaalkooda. Ciyaarta ayaa ku bilaabatay dardar aad u xoogan oo weerar iyo weerar celisa, walow xulka xidigaha 17 jirada waddanka Soomaaliya ay ahaayeen kuwo aad u firfircoon, islamarkaana skills uu ka muuqo. Kulankii oo ahaa mid aad u xiiso badnaa, ciyaarta oo idil 90-ka daqiiqa ee extra timeka lagu daray, kubadda badankood waxaa ku hayay cagta xidigaha 17 jirada waddanka Soomaaliya. Waxaa ka muuqday xidigaheena skills, waxay lahaayeen farsamo, laakiin kuwa South Sudan waxay ku dheelayeen oo keliya power. Ciyaarta oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa durbe isbedeshay, waxaana isbeddelka keenay goolkan aad arkaysaan. Kooxda xidigaha 17 jirada waddanka Soomaaliya ayaa goolkii ugu horreeyey saxiixay, waxa uuna ahaa kubad si heer sare loo soo qaabeeyey oo dhammaystirkiisa uu ahaa mid aad iyo aad ay u naxeen xidigaha xulka South Sudan iyo qaar ka mid a taageerayaashooda oo ka mid ahaa dad u dhashay waddanka Itoobiya. Waxa walwal iyo walaac aad u xoogan uu ka muuqanayay xidigaha South Sudan, laakiin waxa ay keensadeen gool barbara oo waxay noqotay ciyaarta 1-1. Laakiin xidigaha Soomaaliya kama niyad jabin, maadaama ay dareemayeen in skillskooda uu aad u sarreeyo, dhanka kooxda South Sudan aanay ugu imaanaynin weeraro ku dhisan xirfad, laakiin ay ku ciyaarayeen oo keliya awood. Goolkii labaad ee ciyaarta hoggaankeeda ayaa Soomaaliya dhalisay.
ተቆጠረ። ሶማሊያ።
Kooxda South Sudan dagaal aad u xoogan ayay soo qaadeen, faawlo aad u fara badan ayay galeen, waxa ayna isku dayeen in ay goolka soo bareejeeyaan, laakiin taa waa laga diiday oo xidiguhu waxay muujiyeen ciyaar aad u qurux badan. Goolkii saddexaad ayayna ku dharbaaxeen kooxda xidigaha 17 jirada South Sudan. Sidaas bay ciyaarta ku noqotay 3-1 oo ay guusha ku raacday xoolka xidigaha 17 jirada waddanka Soomaaliya. Durbo markay ciyaarta soo gabagabowday, waxaa bilowday dabaaldegyo aad u xoogan oo ka dhacay wadamada adduunka oo idil. Waddan walba oo Soomaalida ay ku sugan tahay waxaa ka bilowday dabaaldeg. Waddankan aynu joogno qayb buu ka ahaa waddamada dabaaldegaya, walow aanay u suuragalin dadka ku sugan inay baxaan, haddana guryahooda ayay ka dabaaldegayeen. Wadamado kale sida Maraykanka, Ingiriiska, Kenya, Itoobiya iyo weliba meelo kale oo aad u fara badan oo Soomaaliya ka baxsan ayaa laga dabaaldegay, laakiin waxaa ugu xooganaa dabaaldegyada dhacay kuwa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Dabaaldegyada oo ahaa mid ay dadku idinla soo baxeen calamo, islamarkaana wadooyinka magaalada Muqdisho wareegaya, ayaa mar qura waxay bulshada Soomaaliyeed ka war heleen rasaas aad u fara badan oo ah nashqad lagu yaqaano dadka Soomaaliyeed, oo markay u dabaaldegayaan 26-ka Juun, kooxda 1-ga Julaayo iyo weliba munaasabadaha kale waxay ridaan rasaas aada u fara badan. Rasaastii dabaaldega ah ee loo riday guushii ay gaareen xidigaha xulka 17 jirada waddanka Soomaaliya ayaa waxaa saameyn ay ku yeelatay qaar ka mid a qoysas danyar oo degan waxaa loo yaqaano guryaha ka samaysan jiingadaha ama baraakadaha, hadba siday u yaqaaniin, khaasatan kuwa caadiga iyo kuwa bacweynaha. Ma suuragalin qaar ka mid ah dadka danyartaa in codadkooda uu gaaro bulshada, laakiin Baaquli Boy oo ah qof si aada bulshada ay u yaqaanin, isaguna isticmaala platformka, awoodna u leh inuu dadka u gudbiyo, guriga hooyadii ay ku nooshahay ayaa waxa ugu soo galay xabad rasaasa oo ay rideen ciidamada dowladda waddanka Soomaaliya oo u dabaaldegayay guushii ay Soomaalidu maanta ka gaartay kooxda xulka 17 jirada waddanka South Sudan oo lagu qabanayay finaalkiisa magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia. Baaquli Boy oo isagu ka hadlay in la dabaaldego inay wanaagsan tahay, laakiin rasaastu aanay habbooneen, maadaama dad danyara ay guryahooda ugu tagi karto. Guryaha aanan ahayn kuwa ee dhismahooda shub uu yahay ama baraakado ama cooshado ama bacweyne ka samaysan waxay halis ugu jiraan xabadaha ay ridayaan ciidamada dowladda oo u dabaaldegayay iyaguna. Dabcan sida la dareemayo, xumaan kama ahan ciidamada dowladda dabaaldegaas iyo rasaasta la ridayay, laakiin ma dareensaneen inuu saameyn yeelan karo. Baaquli Boy waa kan oo ka sheekeynaya waxa dhacay guriga hooyadii oo maamo waayeel ah ugu tagay, rasaastii uu gacanta ku hayo iyo siday wax u dhaceen. Baaquli Boy ayaa nooga sheekeynaya. Soo dhawow Baaquli Boy oo ay garab taagan tahay hooyadii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Soomaaliya hambalyaan leeyahay. Hooyaday khataray gashay, waa kan ujeediin. Hooyaday waa qof waayeel waaye, guriga ku jirtay. Soomaaliya hadda koob qaata dadka maaleyna marka xabadda waa taas gacantan ku haya, wallahi been idima sheegaya, billahi talaahi. Hooyaday sariirteeda waa taas, waa kan hooyaday. Hooyaday waa tan, way dukanaysa halkan, markaas sunna iskaga dukanaysay. Xabadda waa kaas meeshaas duleeshay kasoo gashay. Soomaaliya hadda koob qaada ma dadka maaleyna marka celebration waa la samayn karaa. Celebration hala sameeyo ma diidani, celebration hala sameeyo ma diidani. Gurigeygaan ku jiro, wallahi been idima sheegaaye. Dhawaaqi waa maqal, xabadihi maqal, dhawaaqi maqal inay xabad tahay wallahi waan dareemay. Hooyaday marka isla markay tukata soo baxday, ayadaa ii keentay markaas. Markaa hooyo.
Waa isku naxay bebe.
Yaa hooyo.
Waa isku naxay.
Haye.
Waaba qaracmebo, khayday tiri idoo faniinayso ay soo gashay agtaydii ku dhacday, waaba naxay.
Wakaa Baaquli Boy ka sheekeeyey waxa dhacay. In la dabaaldego ceeb ma ahan, laakiin in rasaas aada u xoogan la rido oo rasaasta la ridayo iyadu cirka kuma dhammaatee dhulkay usoo noqotaye oo ay dad dan yara saameyn ku yeelato, maadaama dadku qaarkii magaalada Muqdisho ku dhaqan iyo nawaaxigeeduba ay degan yihiin guryo ka samaysan cooshado, baco, laamiyeeri noocyadiisii kala duwan, kuwa bacweynaha iyo nooca kale ay asiibi karto. Waxaa wanaagsan in guushii la gaaray ee Soomaalidu ay gaartay iyo dabaaldega inuusan kusoo dhammaanin dhiig daata oo arrinka dabaaldega dartii u daata. Sidaad la socotiin, 26-ka Juun, 1-ga Julaay iyo dabaaldegyada idil waxaa la ridaa rasaas aad u fara badan, walow sanadkan dabaaldegiisu ka duwanaa oo rasaasta la riday aad u yarayd saameynteeda, haddana waa la riday oo saameyn ayuu yeeshay.
Guul inay Soomaaliya gaarto, laakiin ay kusoo gabagabowdo rasaas la rido in ay dad danyara ay waxyeelo u geysato, waxay noqonaysaa wax u baahan in laga fiirsado, islamarkaana dadku ay ogaadaan waxa ay sameynayaan maxay kusoo idlaan kartaa. Dabaaldeg, baashaal, muuji dareenkaaga, magaalada Muqdisho waddooyinkiisa isugu soo baxa, laakiin ciidamada dowladdu ha ka feejignaadaan rasaasta ay ridayaan, maadaama ay suuragal tahay inay asiibto dad aan war iyo wacaal u hayn waxa socdo, islamarkaana noloshooda la daalaa dhacay. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dabaaldega iyo saameynta uu yeeshay iyo guushii Soomaalidu ay gaareen ayaan kaga hadlayay. Dib intaynu mid lacayn barnaamijyo noocan oo kale u kulmi doono, samasami salaama, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaadi.